Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood aad duniyada ka joogtaan, habeen wanaagsan. Caawa Jimco, ma ka sheekayn doona wax ku saabsan arrimaha siyaasadda, laakiin dhanka kaleenta waxaan ka sheekayn doonaa howl maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah saxaafadda galbeedka iyo siyaasiyiinta aan liberaalka ahayn ee galbeedka ay aada uga sheekeynayeen. Hawshaas Madaxweyne Trump ayaa hore ugu dhawaaqay, sidoo kaleentana waxaa ku dhawaaqay qaar ka mid ah madaxda reer Yurub oo uu ka horeeyo ninka la yiraahdo mustashaarka waddankaasi Jarmalka. Reer Yurub waxay cabsi weyn ka muujinayaan korarka Islaamka ee wadamada galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo galbeedka Yurub. Waxay aada uga cabsi qabaan haddii wax walba sidaani kusii socdaan in ay noqon karaan wadamo ayaga dhan laga tira batay ama dad ahaan ah looga tira batay, sidaasna uu Islaamka kula wareegi karo wadamada galbeedka. Waxaan rabaa warbixinteyda inaan ku sheego sida diinta Islaamka ay ugu faafaysa dalalka galbeedka, gaar ahaan Yurub iyo Waqooyiga America. Waqooyiga America markaan leeyahay, waxaan ka wadnaa Maraykanka iyo Canada ayaa ugu waaweyn. Qarnigan 21aad dunida waxay gashay marxalada cusub oo isdhexgal bulsho, dhaqan iyo diina. Mid ka mid a diimaha sida muuqda ama sida xawliga galbeedka ugu sii faafaya waa diinta Islaamka. Inkastoo dalalka Yurub iyo Waqooyiga America ay asal ahaan ku dhisnaayeen dhaqanka Masiixiga ah, haddana maanta Islaamku waxa uu noqday diinta labaad ee wadamada galbeedka, waxa uuna noqday diinta koobaad ee ugu faafitaanka badan caalamka. Maalin dhoweyto markii uu Madaxweyne Trump soo saaray warqaddii amniga qowmiga ahayd, waxyaabahu aadka uga hadlay waxaa ka mid ahayd inuu Yurub ku yiri: haddii aadan wax ka qabanin sida demographigeena uu u samaysan yahay, mar dhow wadamadiina waxaa idinka qaadan doona dadka soo galootiga ah, Muslimiinta, siduu hadalku u dhigay. Sababtoo ah cabsida ugu weyn uu qabo waxaa weeyaan in dadka Muslimiinta ah ee usoo qaxay wadamadaasi, gaar ahaan kuwa Ciraaqiyiinta iyo dadka Sham u badan oo Suuriya, Libiyiinta, Algerianka, Moroccanka, Soomaalida, Eritreanka iyo xataa qaybo kamida Itoobiyaanka iyo waxyaabahaas oo dhan, Algeria, Nigeria, meelahaas oo dhan ay yihiin wadamada ugu badan ee galbeedka tahriibka ku gala. Marka sidaa ka warqabtaan, wadamada galbeedka qofka waxa uu dhalaa hal cunug ama qoyska waxa ay dhalaan hal cunug ama laba cunug. Mararka qaarna hadda waaba iska dhaafeen oo dhalinka waaba iska dhaafeen. Waana midda keentay qaar kamid a wadamada reer Yurub inay aada uga cabsi qabaan inuu dabargo ku yimaado, isla markaana ay noqdeen wax loo yaqaano aging ama way gaboobeen. Gabowgaasi waxa uu u keenay micnaheeda qofka qofkii bedeli lahaa xataa ma uusan dhalin. Qoysaska Muslimiintana waxay ka kooban yihiin celcelis ilaa sideed qof. Marka wadamada Muslimiinta ee galay reer Yurub qoys ahaan ay dhalayaan sideed cunug, kuwii meesha loogu tegay ee galbeedka ahaana aysan waxba dhalaynin ama hal cunug oo kaliya ay dhalayaan ama laba cunug oo kaliya ay dhalayaan, celcelis wadamada reer Yurub intooda badan 1.5 waa ciyaalka, macnaha hal cunug ama probability-ga hal cunug oo kaleento inuu samaysmi karo ama ay dhali karaan. Marka waa laba cunug markii dhinac laga fiiriyo ugu badnaan, qoyska ugu badan laba cunug u haystaa, halka qoyska Muslimiinta wadamadaasi galbeedka ku nool qoyska ugu yar uu shan cunug haysto, celcelis ahaan ay haystaan sideed cunug, kuwa qaar oo ka badan ay jiraan. Halkaasi waxaa soo baxay cabsi ku saabsan in ayadoo aanan xabad dhicin, wax mushkilada aysan dhicin, in wadamada galbeedka ay si automatic isugu bedeli karaan majority-ga dadka ku nool 30-ka sano ama 40-ka sano ee soo socota inay noqdaan dad Muslimiina. Qolooyinka xagjirka ee Masiixiyiinta cabsidaasi aad ayay u qabaan, mar walbana waa ka sheekeynayaan oo waxay leeyihiin cabsidaas waa mid suuragala. Maalin dhaweyto waxaa hadlay nin senator ah oo xataa liberal ahaan jiray, dadka Soomaalida iyo dadka Muslimiinta marka hore inta aad u taageeri jiray, inkastoo dhanka kalentana uu yahay xagjir dhinaca ee Israa'iiliyiinta aad ugu xagliya. Lindsey Graham ninka la yiraahdo waxa uu yidhi wadamada Muslimiinta dadka ka imaanayo ee Maraykanka imaanayo cabsi weyn ayay nagu hayaan. Cabsidaas weyn ay nagu hayaan waxay tahay in demographigeena ama si habka tarkiibada ama habka uu u samaysan yahay dadkeena in ay mar dhow ka tira badan karaan. Wuxuu yidhi aaday u dhalaayaan. Tusaalahaan wuxuu yidhi qoyska Muslimka ee imaada Maraykanka caadiyan waaba shan cunug ayay ka kacayaan, uu yidhi, sideedna waa iska normal oo caadi u arkaan, halka dadka Maraykanka ahi, dadkii reer Yurub ahaa iyo kuwii Canada lagu kari la'yahay inay xataa hal cunug dhalaan. Marka waxa uu yidhi cabsi waxaa jirta aan gacmaheena ku samaysanayno Taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay haddii wax walba sidaan usii socdaan in dadka Muslimiinta ah doorashay kusoo bixi doonaan, sababta ayaga waxay noqon doonaan majority-ga. Hadda waa aragtaan, uu yiri, magaaladii ugu weyneyd ee Maraykanka ee dhaqaalaha u yaalay, ee siyaasadda ay taalay, ee jaaliyadda ugu badan ee Yuhuudda ay ku dhaqnayd, sidoo kale jaaliyadda ugu tirada badan ee milyuneer ah xoola haysata ay ku noolaayeen, nin muslinaha iska qaatay oo dadka dhan ay doorteen, waana ninka la yiraahdo Mamdani, Hamdaan Mamdani. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay ma qariibsanayo oo waa wax logic ah oo suuragal ah in aan aragno iyadoo madaxweynaha Maraykanka 20-ka sano ee soo socota uu isu soo sharaxi doono qof muslina. Hore waxaan u aragnay qof aabihiis uu muslim yahay oo isu soo sharaxay, isla markaana guulaystay. Waa Barack Obama, Barack Xuseen Obama, oo aabihiis oo muslim ahaa ka imaaday Kenya oo guulaystay. Marka ku xigto New Yorkaa la qaatay, marka ku xigtana waxaan arki doonaa, ayuu yiri, ayadoo Washington la qaatay oo Aqalka Cad uu dhex fadhiyo qof muslina. Waxyaabahaas oo wax aan gariib ahayn oo dhici kara, ayuu leeyahay. Marka waxa uu diray fariin oo dadka Maraykanka uu diray iyo guud ahaan dadka galbeedka uu leeyahay adduunyada maba dhici doonto in hub la isku maquuniyo, ee waxaa la isku maquunin doonaa tiro dad ayaa la isku maquunin doonaa. Warbixinta marka waxaan ku falanqeyn doonaa sababaha keenaya faafitaanka diinta Islaamka, habka uu Islaamka ugu fidaya galbeedka, doorka hijrada ay ku leedahay ama dadka muhaajiriinta ah ee muslimiinta ee u hijroonaya dhinacaas wadamada galbeedka ay ku leeyihiin, doorka dacwada ay ku leedahay iyo warbaahinta internetka, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay inay jiraan dad badan oo daaciyaal ah oo internetka soo fadhiistay oo luqadaha dadka ay yaqaanaan kula hadlaya, English hadday ahaan lahayd, Faransiis hadday ahaan lahayd, Jarmal hadday noqon lahayd, iyo luqadaha kaleente ee dadkaasi ay fahmayaan kula hadlaya, islamarkaana diinta halkaasi ka faafinaya. Marka waxaa jira, ayaa laleeyahay, dhalinyaro badan oo galbeedka joogto oo marka horeento wadamadaasi u dhashay oo Masiixiyiin ahaa ama gaalo ahaa, oo hadda marka ay arkeen diintii iyo sida loo faafinayo ka war doonay, qaarkoodna intooda badan ay soo islaameen. Waxaa kaleento oo fiirin doonaa tirakoobka guud ee la sameeyey iyo dabcan caqabadaha jiri kara. Waxaan ka bilaabaynaa arrinta hijrada. Sababta ugu weyn ee galbeedka ay muslimiinta ugu sii badanayaan waa in ay galayaan kumanaan kun oo dad muslimiin ah oo wadamadoodii ka cararay, ama sababtay doonaan dagaalo sokeeya ha ka jiraano, ama cadaadis kaleento dhinaca siyaasadda ha ka jiraano, ama shaqalaan ha ka cararaano, ama wixii kaleento oo dhinaca amniga ha ka cararaane, inay jiraan kumanaan kun ah oo tahriibaya oo wadamada galbeedka galaya. Wadamadaasi marka waa sababta ugu weyn. Sababa ugu weyn ee Islaamku ugu fidaya galbeedka waa hijrada muslimiinta. Dadka imaanaya Bariga Dhexe, gaar ahaan Ciraaq, Lubnaan, Suuriya, Iiraan, Masar, dad sidaas u tiro badan, Algeria, Morocco, ayaa waxay aada u galayaan wadamada galbeedka. Dad kaloo Afrika ka imaanaya ayaa jira ayagana oo wadamada galbeedka aada u tagaya. Dadkaas waxay ka imaanayaan Soomaaliya, Sudan, Niger, Nigeria, wadamada ugu tirada badan ee dadkaasi ay ka tagaan waaye. Sidoo kaleeto waxaa jiro dadka imaanaya waqooyiga Africa sida Morocco, Algeria, Tunisia. Sababaha ugu badan ee muhaajiriintani ay uga tagayaan dalalkooda waxaa kamid ah ama dagaalo ayaa ka jira, ama faqri ayaa ka jira, ama arrin siyaasadeed ayaa ka jirta, ama nolol ayba raadinayaan. Qaarkood waxbarasho ayay meesha u tageen. Markii ay yimaadeen waxay la tageen diintoodii, waxay la tageen dhaqankoodii, waxay la tageen qoysaskoodii, oo sida marka hore intaan kasoo dhawaajina aan sheegnay, aan dhahnay qoys aada u ballaaran ay wataan, sideed qof ka kooban, hooyo iyo aabbo, sidaas u tiro badan. Marka jiilka muslimiinta ah ee tegay Yurub waxa uu qaybsamaa ilaa saddex jiil. Waa jiilkii koobaad ee hijrooday, qaarkood 50-meeyadii tegay, qaarkood 60-meeyadii tegay, ilaa 2010-kii tegay. Waxaa kaleento asagana jiilkii labaada kuwii ku dhashay oo ayagana kuwo kaleento kusii dhaleen. Jiilka saddexaad waxaa weeyaan kuwa sida buuxda ugu dhex koray, oo micnaheedu ay ka dhigan tahay awowgiisaa imaaday Yurub, aabihiisaa ku dhashay, asagana waa ku dhashay. Meel aan Yurub ahayn ama Kanada ahayn ama Maraykanka ahayn oo uu arkay maba jirtaba. Waxyaabahay aadka u xoojiyaan dadkaas muslimiinta waxaa kamid a marka oo diinta inay faafto sii keenay, kow, dhisidda masaajidada, oo masaajida tiro badan ayay dhiseen. Xataa waxaa laleeyahay tirokoobyada qaar waxay sheegayaan meelo kaniisada ahaan jira xataa in la iibiyey oo masaajida laga dhigsay. Waxaa kaleento oo jiro in ay halkaasi ka fureen iskuullo islaami ah oo ayaga ay leeyihiin, oo maadooyin islaami ah iyo waxyaabahaas oo kaleento ay ku qaadaan. Waxay kaleento ay dhiseen ururo islaami ah sida CAIR oo kaleento oo Maraykanka ka jira, oo ah urur ay leeyihiin muslimiinta Maraykanka iyo waxyaabahaas oo kaleento. Saameynta labaad waxaa keenaya heerka dhalashada oo dadka muslimiinta ah ee aada u badan yihiin. Muslimiinta guud ahaan waxay leeyihiin heer dhalashadooda aada u sarreysa Marka la barbardhigo bulshooyinka galbeedka, qoysas waaweyn marka la barbardhigo bulshooyinka galbeedka. Tani waxay keenaysaa koror dabiici ah ama waxaa la yidhahdaa natural growth, oo qoyskii maanta sideed ka kooban, 10 sano kabacdi ama 20 sano kabacdi haddana cunuga ugu weyn haddana reer kale uu abuurayo, sideedoodii min sideed qoys ay abuurayaan, sideedoodii min sideed kale inta ay sii dhalayaan, 64 cunug ay sii dhalayaan. Qoysaskii marka waxay noqdeen natural growth oo aada u tiro badan. Taasi waxay keentay in Islaamka si tartiib tartiiba uu u fido oo bulshooyinka u tirada badnaa uu noqdo. Tirakoobka la sameeyey markii aan fiirino tirakoobyada, waxaan fiirinaynaa wadamadaasi ee tirakoobyada ay ugu tirada badan yihiin. Wadamadaasi waxaan kasoo qaadan karnaa tusaale ahaan Faransiiska ayaa waxay yihiin dadka ugu tirada badan ee muslimiinta galbeedka ku nool. Waxaa la leeyahay waxaa ku nool 6 ilaa 7 milyan. Dadka Faransiiskana waxay ka yihiin 9% ilaa 10% ayay ka yihiin. Jarmalka waa wadanka labaad, waxaana ku nool ayaa la leeyahay 6 ilaa 5 milyan oo qofaa ku nool. Guud ahaan wadanka Jarmalkana waxay ka yihiin 6 ilaa 7%, oo micnaheed ay ka dhigan tahay dadka Jarmalka 7 ilaa 6% ayaa waxay yihiin dad muslimiina. Boqortooyada Ingiriiska ayaa iyadana waxay tahay wadanka saddexaad, 3, 4 ilaa 5 milyan oo qof ayaa ku nool. Weliba waxaa ogaanaysaa in aad loo sheeqiyo oo tirooyinka in aad loo sheega aan la ogolayn. Marka micnaheedu waxay ka dhigan tahay 6% ilaa 7% dadka Ingiriiska ku nool waa muslimiin. Talyaaniga 2 milyan ilaa 3 milyan oo qof ayaa ku nool, ayagana waxay ka yihiin 4% ilaa 5% ayay ka yihiin. Sweden oo kalenta nus milyan ayaa ku nool ayaa laleeyahay, 1% oo kalenta ayayna noqonayaan. Belgiumka iyo Netherland iyo Denmark oo kalenta marka la isku dardaro, ayagana dad kalento malaayiin ayaa ku nool, percentage fiican ayayna ka yihiin, ee siyaasadda iyo maamulkana waa ka muuqdaan. Guud ahaan Yurub markaad isku dardartid, dadka ku nool ee muslimiinta ah waa 46 milyan oo qof. Yurub oo dhan marka laga fiiriyana celcelis waxay ka yihiin 6% ayay ka yihiin, oo Yurub dadka ku nool 6% micnaheedu waxay ka dhigan tahay muslimiin. Kororkana waa sii badanayaan. Waqooyiga America markaan fiirino, Maraykankaan ku hormaraynaa, dadka muslimiinta ee ku nool waxay u dhexeeyaan 4 milyan ilaa 5 milyan oo qof ayay u dhexeeyaan, waana tirokoob 2020-kii la sameeyey, census estimate. 1.4% ayay waxay ka yihiin dadka Maraykanka muslimiintaas markaa fiirisid. Tani waxay kordhinaysaa iyadoo sababta hijrada iyo dhalashada ee sare u kacday. Dhinacaasi Canada marka aan fiirino, 2 milyan oo qof ayay ku dhalin yihiin, 1,700,000 ilaa 2 milyan oo qof ayaa lagu qiyaasaa dadka oo muslimiinta ee Canada ku nool. Wadanka Canada waxay ka yihiin 5% ayay ka yihiin. Canada waxa uu kamid yahay mid kamid a bulshooyinka muslimiinta ee ugu kala duwanaanshaha badan ama ugu ilbaxsan ayaa ku nool, oo wadankana si aada u dhexgalay. Marka Yurub haddii aan fiirino, dadka ku nool waxaan dhahnay waa 46 milyan oo qof oo muslimiina, 6% ayay waxayna ka yihiin dadka Yurub ku nool. Maraykanka waa 4.5 ilaa 5 million meelahaas waaye. Canada markaan fiirino waa 2 million meelahaas waaye, waxayna ka yihiin 4.5%, dhibic sagaal ilaa shan dhibic ayay ku dhow yihiin. North America wadarta guud dadka ku nool waxay noqonayaan 6 ilaa 7 milyan oo qof ayay noqonayaan. Isbedelada la saadaalin kara marka waxaa kamid a kororka muslimiinta ay galbeedka sameynayaan. Xarun la yiraahdo Pew Research Center ayaa waxay muujinaysaa tirada muslimiinta ee Yurub iyo waqooyiga Maraykanka inay korortay sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo Maraykanka iyo Canada ay si tartiib tartiiba u arkayaan kororkaasi joogtada. Sababaha kororkana horaan u sheegno, hijrada iyo dhalashada iyo dacwada iyo aqoonta iyo waxyaabahaasi ayaa ugu muhiimsan. Waxaan rabaa inaan soo qaato dadka ugu tirada badan ee muslimiinta noqonaya, maxaa ku qasbaya inay muslimiinta noqdaan. Dadka waxyaabaha ugu tirada badan inay muslimiinta noqdaan waxaa keenaya kow, dadka oo ka arkaya dhinaca warbaahinta in ay muslimiinta iyo internetka ay aada ugu jiraan, ururada islaamiga ee halkaasi laga sameeyey iyo doorka warbaahinta, gaar ahaan YouTube-kii oo dad badan oo muslimiin oo daaciyaal ay ku jiraan, TikTok, Twitterkii, Facebookii, culamo oo islaamiyiin ah ama muslimiin oo halkaas wax ka faafinaya, dhalinyaro muslimiin oo halkaas wax ka faafinaysa, dad islaamka qaatay oo sheekooyinkooda oo aada u xiiso badan la wadaagaya dadka kalento, taasna soo jiidasho badan ay leedahay. Tani waxay ka dhigtay in uu islaamka meel walba laga heli karo. Waxaa kalento ayagana jira oo muslimiinta galbeedka inay sii siyaadaan keenaya Barnaamijyada doodaha dhinaca diidmaha ah oo Muslimiinta iyo Masiixiyiinta ay doodo badan dhex maraan, iyagoo dadka Muslimiinta ku qancinaya dadkii diimahooda. Sidoo kale dadka mulxidiinta ah oo aanan waxba diina aaminsanayn, xataa jiritaanka Ilaahay inkirsan subxaanahu watacaala, ayay dadka Muslimiinta ayaa, maxaa la yidhahdaa, ayagana doodo dhex maraan. Halkaasna dad badan oo diinta qaata ayaa jira. Tan waxay keentay marka inuu faham cusub uu imaado oo dad badan oo xataa waagi hore inta Muslimiinta aanan fikir ka haysanin in ay doodahani dhegaystaan, su-aalo badanna looga jawaabo. Waxaa kale intoo ayadana jiro wax la yidhaahdo adkaysiga ay samaynayaan dadka Muslimiinta ah oo galbeedka. Waa dad aada u adkaysi badan, waa dad muujiya, maxaa la yidhahda, akhlaaqdooda aad ku wanaagsan, waxayna noqon karaan tusaale togan. Dad xun waa jiri karaan oo mararka qaar tareenka ka dhacay, laakiin waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan majority-ga iyo xarumaha waaweyn ay leeyihiin. Dad tani waxay soo jiidatay marka dad tiro badan. Waxaa kale intoo jiro qiyamka casriga ah iyo Muslimiinta inay isla jaanqaadayaan. Galbeedka waxay dhibaato ku qabaan kala furfurka qoysaskii, akhlaaqdii, ciyaalkii oo kasii kala cararayo. Waxyaabahaas oo dhan markay xal ka raadiyeen ama xalkooda ay baaritaan ku sameeyeen, research ay ku sameeyeen, waxay arkeen inuu Islaamka aada u xaliyey. Marka Islaamka waxa uu bixinayaa nidaam qoys oo isku xiran, aabe, hooyo kala dambeeyo, ilmo, reer, maxaa la yirahdaa, wada dhisan, hal meel kasoo wada toosaya, iswada jecel, ee ka dhexaysa, maxaa la yirahdaa, xiriir oo ruuxi ah uu ka dhexeeyo. Qofka waalidka aada loo ixtiraamayo, uu ka hor ku xigo, maxaa la yirahdaa, adeecidiisa, adeecidda Ilaahay ay ku xiran tahay: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan." Ayagana maxay ka cabanayaan? In waalidkii laga sii cararayo, in ciyaalka aysan waxba aysan maqlaynin, inay duurka sii galayaan. Xalka halkaas ay ka arkeen. Waxaa kaloo intuu jira anshaxa wanaagsan ee diinta Islaamka ay leedahay, cadaaladda oo markay akhriyeen ay ka arkeen, iyo mas-uuliyadda aabbaha Muslimka uu xambaarsan yahay oo qoyskiisa inuu samata bixiyaa. Arrimahan oo dhan waxay si gaar usoo jiiteen dhalinyaradii oo aada u aragtay iyo dadka oo ayaga naftigooda, dadka oo la ka daalay nolol maran. Sababtaa galbeedka qofkii wuxuu is arkaa isagoo meel cidlaa taagan. Xalka marka wuxuu ka raadiyey Muslimiinta ayuu ka raadiyey. Mustaqbalka marka wuxuu noqonayaa dadkii korarkii oo aada u sii badanaya, isdhexgalkii iyo fahamkii, waxyaabahaas oo dhan ayay keenaysaa. Waxaa intaasi dheer Muslimka oo dadka Muslimiinta ee ku nool galbeedka in ay dadka kale inta aada u soo dhaweynayaan, aada u naxariisanayaan. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaaga laba sheeko oo aada u xiiso badan oo dad soo islaamay ay nooga sheekeynayaan. Sheekada koobaad waxaa iskale nin la yidhahda Jeffrey Lang oo professor xisaabta dhigi jiray. Wuxuu dhahay: "Xisaabta ayaa waxaan ka dhex arkay Muslimka." Jeffrey waxa uu ahaa nin professor oo jaamacad Kansas la yidhahdo Maraykanka ku taala wax ka dhigi jiray. Waagi hore diinlaawo ayuu ahaa, ama wax la yidhaahdo atheist ayuu ahaa. Islaamkana aad u necbaa. Naceebkaasaa wuxuu keenay inuu baaritaan sameeyo. Baaritaankii haddana waxa uu keenay in uu wax badan uu fahmo. Bilowga sheekadiisa waxa uu leeyahay, marka hore inta ma rumaysnayn Ilaahay ayuu leeyahay. Wuxuu arkay in diinta Islaamka ay wax badan xakameynayso. Sidaa daraaddeed waxa uu bilaabay inuu daraasad ka sameeyo Qur-aankii ayuu wuxuu bilaabay inuu daraasad ka sameeyo oo uu akhriyo. Kabacdina waxa uu leeyahay Qur-aankii aba saameyn igu yeeshay. Jeffrey wuxuu leeyahay, Jeffrey Lang, Qur-aanku wuxuu si toosa ula hadlayaa su-aalaha maskaxda yaala, micnaha nolosha, cadaaladda iyo mas-uuliyadda qofka ayuu Qur-aanka ka hadlayaa. Wuxuu si gaara ii taabtay, ayuu yiri, ayadda ka hadlaysa mas-uuliyaadka shakhsiga oo qofka inuu asaga go-aankiisa qaataa, in Ilaahay uu toos ula hadlayo qofka, inaan wadaad iyo qof dhexdhexaad ahoo lasii mara aan loo baahnayn, oo sida diimaha qaar ay ku leeyihin wadaadka waa inaad sii martaa, haddii kale inta keligaa waxba lagaama aqbalayo. Wixii markaas ka dambeeyey waxa uu leeyahay, markaan arkay aniga iyo Ilaahay inaan toos u wada hadlayno cabra alqur'aan, Qur-aankii aan ka wada hadlayno, ugu dambeyn waxaan qaatay, ayuu leeyahay, diinta Islaamka. Waxaana go'aansaday in aan diinta Islaamka qaato. Wuxuuna qoray buug caana oo la yidhaahdo Even Angels Ask: A Journey to Islam in America. Buug la yidhaahdo ayuu qaatay, waana raadin kartaan buuggaasi. Casharada aan ka baranayna sheekada ninka la yidhahdo Jeffrey Lang waxaa kamid ah in Islaamku uu qancinayo maskaxda iyo qalbiga, ruuxda qofka. Dad badan oo isku buuqay oo mashaakil badan oo nafsaani ay qabsadeen, meesha ay wax ka raadiyeen inay halkaasi ahayd. Sheekada labaad waa nin caana wada taqaanaan, waa nin la yidhahdo Yusuf Islam. Waagi hore Cat Stevens aa la dhihi jiray, heesaa caana ayuu ahaan jiray. Waddankaas Ingiriiska ayuu u dhashay 1970-yadii. Wuxuu uu ahaa nin heesihiisa aada looga dambeeyo. Hanti ayuu lahaa, caanimo ayuu haystay, taageero ayuu haystay, malaayiin qof ayaa ku xirnayd. Laakiin waxaa jira dhacdo bedeshay noloshiisa. Cat Stevens waxa uu leeyahay, xanuun culus ayaa igu dhacay.
Xanuunkii markuu igu dhacay, haddana waxaa iigu xigay shil badeed oo aan galay oo aan ku dhawaaday inaan qaraqmo. Markaasi kabacdi ayaa waxa uu leeyahay, Ilaahay ayaan la hadlay oo waxaan ku iri, "Ilaahay, haddii aad i badbaadiso, si dhaba ayaan kuu rumayn doonaa." Ilaahay wuu iga badbaadiyey shilkii, sidoo kaleetana xanuunkii darnaa ee i haayey wuu iga badbaadiyey. Taasina waxaa ii keentay inaan xaqiiqada raadiyo, marka Ilaahay iyo diinta xaqa ah iyo cadaaladda iyo waxyaabahaasoo dhan inaan raadiyo. Waxaan bilaabay marka, wuxuu leeyahay, inaan akhriyo kitaabka quduuska oo Masiixiyiinta, sidoo kale falsafadihii kala duwanaa ee Greegii iyo Roomaanka iyo waxyaabahaas inaan akhriyo ayaan bilaabay. Ugu dambeyn waxaan kusoo dhacay, ayuu leeyahay, kitaabka Qur-aanka oon iri, isagana maa tijaabisid. Marka aan akhriyey, kani waa hadalka Ilaahay, qalbigayga ayuuna toos u taabtay, ayuu leeyahay. Akhrinta Qur-aanka Kariimka ayaan gudaha qalbigayga ka dareemay. Markiina waxaan qaatay, ayuu leeyahay, Islaamka, gaar ahaan sanadkii 1977-dii. Magacayga ayaan bedelay oo Yuusuf Islaam ayaan u bixiyey, Cat Stevens ayaan ka guuray. Waxaana bilaabay, waxaan ka guuray sidoo kaleenta muusikada aan caanka ku ahaa, nolol ayaan bilaabay. Tusaalehaan, waxaan furay iskuulo badan oo islaami ah ayaa waxaan ku furay waddankaasi Ingiriiska. Waxaan bilaabay xuquuqda dadka muslimiinta ay leeyihiin Ingiriiska inaan u doodo. Waxaan diiradda saaray waxbarashada iyo samafalka. Marka dambeento meelaha qaar muusikadii inuu ku laabtay ayaa umalaysaa, gaar ahaan iyadoo oo si islaami oo kaleento ayuu usoo qaadayo. Gunaanadka waxyaabaha aan ka helayna marka waxaa weeyaan in uu dad badan soo jiidanayo Islaamka, maadaama uu ruuxdooda la hadlaayo oo aysan jirin diin kaleento oo sidaas ruuxda ugala hadlayso. Guud ahaan nuxurka aan ugu talagalay falanqayntan caawa waxay ahayd inaan dhinac idinka tuso korarka Islaamka uu ku sameynayo wadamada galbeedka iyo walaaca ay muujinayaan galbeedka naftigiisa, oo ay leeyihin wax walba hadday sidan kusii socdaan, waxaa galbeednimadeenii iyo xadaaradii galbeedka waxaa dardari doonta xadaarada Islaamka ama Islamic civilizationska ayay leeyihiin. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.